Ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xabaalaha Masallaha ayaa si wadajira waxa uu fuliyey maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey, waxaana ka qayb qaadanayay bulshada ku dhaqan labadaasi degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, waxaana uu ka warramay sida labada bulsho ee degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey sida ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xabaalaha Masallaha.
Labada degme, 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax, iyagoo iskaashanayo mida in maanta uu noo yahay xabaalaha Masallaha ku yaala aanu ku beegsanay caagadihii iyo xashiishkii iyo wixii kale lagaga tegey dadka muxuu aha xabaalaha qodi ay kaga tegeen inaanu ka gurno. Halkaa waxaa ka muuqda 160 jawaan oo caagad iyo iskugu jirta weelka kale wax lagu cuno halka taymkaa la isticmaalo. Cidda isticmaashayna waa cidda xabaalaha imanaysa uun, iyagoo dadku marka horeba arrin khayr badan u yimid. Waxaynu soo jeedinaynaa un markaanu arrinkaasi ka falxalanno in qof kastaaba caagadiisa uu ku qaato gaadhigiisa, caagadda wuxuu ku cabay inaanu halkii ku celine ee uu keeno gaadhigiisa uu ku qaato, deetana meelaha ku habboon uu la tago. Waxaa kale oo halkan saaka nooga muuqday in biyaha xabaalaha in laga maareeyo intaanay xabaaluhu buuxsamin. Insha Allah anagoo injineeradayada kaashanayna ayaan kusoo noqon doonaa arrinkaasi, halka ugu habboon iyo sida ugu habboon ee biyaha looga leexin karana.
Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey, Cabdixakiin Nuur Ibraahim, ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaanu fariin u diray bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaanu tilmaamay in goobaha xabaalaha ay bulshadu ay ka ilaaliyaan qashinka lagu soo qubayo.
Runtii waxaan ugu baaqayaa dadka walaalahaya ah ee muwaadiniinta ah ee qof ay jecel yihiin geeriyooday ee lasoo duugayo ama lasoo aasayo, runtii halkii 2da mitir ahayd ee lagu aasiyey khashinka iyo bacda iyo caagadda iyo sigaarka iyo wax kasta lagu dul samaynayo ee lagaga tegayo, war ka daaya baanu leenahay. Nin kastaaba caagad buu biyo ka cabbayaa, gaadhuu wataa, haddaanu wadan gaadhuu la socdaa. War caagadaada iyo xabadaada bacdaada wax ka cunayso gaadhigaaga dib ula noqo, meel yaroo hagaagsan oo nadiif oo basrisan meeshii ku habboonaydna inaad geysaba aad iyo aad aa idinku boorinaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshadii ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xabaalaha Masallaha oo ay kaashanayeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ayaa ka warramay doorka ay ka qaadanayaan hagaajinta bilicda xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ku boorinaynaa haddii aanu nahay dadweynaha xaafadda iyo guddidii nabadgelyada iyo guddoomiyeyaashayadii iyo shaqaale weynihii dowladda hooseba in aynu aada u ilaalino xabaalaha. Weliba lambar one, xabaaluhu aad buu dhulku inoogu yaryahay, in sarfeynkooda lasii ilaaliyo, in mataqaanaa nidaamkooda o dhan lasii ilaaliyo.
Injineer Maxamed oo ka mid a mas'uuliyiinta ugu sarreeya Tayamaal oo ah dugsi lagu barto farsamada gacanta ayaa ka warramay doorka ay ka qaateen ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xabaalaha Masallaha ee ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey.
Annagoo ka jawaabayna baaqii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo xoghayaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaan maanta goobtii ugu wanaagsaneyd laga guri lahaa xashiish baa maanta ayaan ka guraynaa. Maanta waqtiga waxaan siinaynaa xabaalaha oo ah gurigii rasmiga ahaa